Idoor wuxuu ku heesayaa maanta alla lumaye eegmada. Yaa anina alaabtan waa ka teliyey, maalinkii la soo raraya waa ka teliyey. War Muuse Biixi, hubkan iyo tiknikadan iyo ciidankan inteed u wadaa? War kadaa, war maatida kadaa, war wallaahi bilaahi Idoorka kulli waa garanayaan. The first day oo Muuse Biixi uu soo weeraray dhulka uu lahaa weligii qofkii soo doonta araxdu ka jabaa, maalinkuu lahaa araxdu ka jabaa, maalinkaasaan waxaa idhi warkadaa kaarayaasha maalinkii lasoo qaaday, waxaanoo tiknika maalinkii lasoo ururinaya waa ka taliyaane. Warkadaa, war meeshan kuma wanaagsana saas, war ciidankan ka daa, war tiknikadan ka daa, war si kale ku day arrinta. Wallaahi bilaah, marka waanu ka dignay Gooja Cadde waxaa kasoo bixi doona in wax fiican ahayn, waa sheegnay, fiidiyoyadii raadiyo waa arki doontaan. Warkadaa Muuse Biixi, warkadaa, warkadaa nag waa madax adayga. Hadda waa kuwaana idoor nimanka Dhulbaanta wixii oo dhanba dukaankayaga, dukaankayaga ah, dukaankayaga ay leeyihiin. Dee hubka ay haystaan iyo tiknikada meel taalla male dhulkan. Haddana adinka waxaan ku khasbay idoorow dadkan juqjuqayska ka daaya. Berigii hore waxaan idhahnay ciidankan aad ku daabilaysaan iyo tiknikadan ka daaya. Muuse Biixi waa na maqli waaye, waa laga qaatay. Haddana Ciro waxaanu leenahay nimankan qoryo qoryeyska iyo farafardhe farfarayska ka daa, farfarayska ka daa, farfarayska ka daa. Nimankan ammaansii, nimankan bannaanka ka mar. Wax kaloo aad ka dheefid oo xumaan aan ka ahayn male, fadeexad iyo cabsi, fadeexad iyo wareer kale iyo rafaad unbaa laga sii qaadaya. Marka tan waxaa ku dhaantay inaad bannaanka ka martid. Nimankan faraha ka qaada, nimankan iyaga laftooda iyagaa degi doona. Nimankan daaya, nimankan aad weeraraysaan, eed meel kasta u taagantihiin, eed habeen iyo maalinba aad fartaysanaysaan. Hadda fartays baa idinka soo haray, saasa waa farfaraynaysaan, saana marba gees baad ka soo gelaysaan. Iska daaya nimankan. Haddana waxaa idin leeyahay nimankan bannaanka ka mara. Dukaankayaga may dhihi lahayn maanta, waxaana huba may soo saari lahayn. Haddaad iska aamusi lahaydeen, eed xildhibaanadooda aad shukaansanaysaan u dayn lahaydeen, ee gobolkan fidnada aad ka dayn lahaydeen, ee maamulkan aad iska dhaafi lahaydeen, waxaasoo dhiba ma dhaceen hadda maanta. Runtaa idiin sheeg, war iska daaya dadkan. Dadkan dadaad fahmaysaan mana fahmi kartaan.